Waxaa kale oo marka la magacaabo guddiga khilaafaadka ay si rasmiya mataqaanaa ugu dhawaaqi doonaan saacadaha ugu dambaysa in lagu celinayo doorasho kuraastii Mahad Cawad kow, kursigii mataqaanaa ee eelay ee Profesor Jawaari laga isku dayay in laga boobo, kursigii beesha Waceesle Marooyin Macalin Dhiblaawe ee layidhi Yaasiin Farey baa loo xoogay, iyo kursigii beesha reer Siyaad Xuseen ee Cabdishakuur Gaal-Ele oo loo yaqaan Cabdishakuur Calmire loo boobay. Intaasi waxaa la yidhi doorashada ayaa dib loogu celinayaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Qobnaha Waaga Cusub TV, wararka aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talo ay farihiisa ka baxday kadib markii looga guulaystay loolankii adkaa ee guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka. Lacagtii ugu adkayd ayaa lagu kala gadanaya codadka oo loolan lacag lagu bixiyey ayaa ka dhacay doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ama doorashada dadban ee ka dhacaysa koonfurta Soomaaliya, kama dhacaysa waqooyiga kolleytabe. Maamulka Axmed Qoorqoor ayaa isagana waxa uu shaaciyey liiska xildhibaanada u tartamaya kuraastooda, waxaana la sheegay in doorashada aysan ahayn tii Qoorqoor lagu yaqiinay ee ku dhisneed boobka. Waxaa la sheegay in loo diray wafdi ama ergo ama guddi korjoogto ah oo madax bannaan, kuwaasi oo hubin doona in doorashada aan la musuq maasuqin. Liiska waxaan idiin hayaa xildhibaanada la shaaciyey magacyadooda, ragga ku fadhiya iyo gabdhaha ku fadhiya hadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ninkuu magacaaban Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaana Cali Jeeb ku jiray ayaa isagana u muuqdaa nin ku taagan waddadii adeerkii Xasan Daahir Aways oo muddo dheer lagala mataqaan laga caal waayey. War isaga har dadkan aad daba socoto, war ka soo har Axmed Godane, war ka soo har Ibraahim Faqaani, war ka soo hara adigay Aada Xaasha Ayrooba, Mukhtaar Roobow iyo Xasan Turki ka soo hara. Waa diiday, laakiin ugu dambayn doonu ku soo baxsaday, xabsinuu ku dambeeyey isagoo siitay dhowr jir ah. Waxaa la leeyahay birtaa laga aslayaa, birta ayaa laga aslayaa ninka la yihahda Calijeebku jira ee sida Xasan Daahir Aweys da uu jiro iyo diin uu yaqaano labadaba lagu xurmayn maayo. Waa doodda ku saabsan markii Calijeebku jire loogu qoray commentiga in Farmaajo uu baxayo isagana uu sii noolaan doonin, wuxuuna ku jawaabay: "Abtirsigayga miyaad aqoon weysay? Micnaha waxaan ahay nin Habar Gidiraho ayaa la cayro reeciyooba." Markaasaa la xasuusiyey abtirsiga Xasan Daahir Aweys oo nin Habar Gidiraho ree ayaa la cadda ah oo reeciyooba, miyaad aqoon weysay? Markaasuu isku naxo, wadnaha garaacmay oo odoga wuxuu sheegu waay. Sida muuqatahay Farmaajo teg. Waayahay, sheekooyinka kale aan idin haya waxaa ka mid a bannaanbaxii ugu weynaa ayaa berito la hadal hayaa in ay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iclaamin doonaan. Bannaanbax weyn wey, ma aha bannaanbaxyada iska caadiga ahaa kuwii aad taqiineen ma aha. Waa bannaanbax odayaasha ay horkacayaan, waxayna faafreeb ku samaynayaan ayaa lihi boorarka la soo qoray iyo halkudhigyada la wata ayay faafreeb ku samaynayaan. Xaalku halkaasuu marayaa, berita ayaa la sugayaa in odayaashu ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kalena gudihii Villa Soomaaliya ayaa waxay u ekaatay waa madaxtooyadii qaranka aag dagaal. Halkuu Roob la degan yahay iyo halkuu Farmaajo degan yahaba caratuur baa laga sameeyey. Dabaqyada qaybta kore qoryaa lala saaran yahay, waxaa la isugu jiraa difaac, doorashadiina way socotaa. Saraakiishii ugu caansaneed ee ugu adkayd, saraakiisha dhinaca ciidanka ee Galmudug, ayaa intooda badani waxa ay dhinteen intii uu joogay oo uu sheeganaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo cambaarayn kala kulmay dadkiisa. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu la kulmo oo uu isku sawiro duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale Dhalac. Hase yeeshee Dalab kastuu sameeyey iyo been kastuu sheegay iyo mashaariic kastuu yidhi waan u hayaa, waa uu ku guulaysan waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la kulmo oo uu isla sawiro maayirka Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Cabdiraxmaan ood og xaaladaha jira ayaa la soo weriyey inuu diiday inuu Farmaajo la kulmo ay is arkaan, laakiin ujeedka Farmaajo ka lahaa waxay ahayd oo keliya wuxuu rabay inuu, maadaama uu isku jufo hoose yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu tusiyo mataqaanaa inuu mataqaanaa Gaalkacyo u yeeray maayarkii. Ujeedada kale waxaa la sheegay inuu kala hadlayey sidii xildhibaanada ka soo baxaya Gaalkacyo uu gacan uga siin lahaa iyo sidii loola dagaal lahaa rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Alcadaala. Farmaajo waa caqligiisii, Alcadaala kursigiisu waa Saleemaane, Sacad ma aha. Abubakarow codka ka rabaa ee kama raba Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Sidaa darteed waxaa maqli jiray maahmaah tidhaahda ama xigmad odhanaysa: "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Marka waxaa weeye waa caawoo kale marka loo saara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heesta "Waadiga saliito leexada kusidato hadba laan cuskanaye." Si kastaba ahaatee, xaaladda markaa fiiriso jawigii Soomaaliya waa uu isbedelay, awooddii way isbeddeshay. Beesha caalamka 100% ayay garab joogsatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay loo egmaday in doorashadu ay si deg dega ku dhacdo. Dowladdu Maraykanku ulboocay uu kutubaysaa inay cunaqabatayn xayraa saarto rag uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku jiro Axmed Qoorqoor, oo safka hore uu ku qoran yahay Cabdicasiis Laftagareen. Draftigii ugu horreeyey ayaan helay. Waxaan soo dhigayaa barta Facebooka, waxaan soo dhigayaa Twitterkayga, waxaan kaloo soo dhigi doonaa mataqaanaa YouTube-ka laftiisa waan soo dhigaya, qaybta oo communitygaan soo dhigaya. Websiteka Waaga Cusubna waadba ka daalaca kartaan oo mar hore ayaan soo geliyey. Waxa weeye Maraykanku ulbooc ayuu kutubayaa Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Jiismaryaxaan iyo rag kale oo badan ayaa safka ku jira xayraaddii cunaqabataynta la saarayo. Ninka la yidhaahdo Jiismaryaxaan oo kale baasaboor Maraykana ayuu leeyahay. Wuu arkay wuuna xaqiiqsaday in Maraykanku ay go'aan ka qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababaha uu isku gaabiyey. Hase yeeshee, maadaama uu xaqiiqsaday in siyaasaddii looga adkaaday, in guddoomiyihii guddiga doorashada hortiisa lagu mataqaanaa lagu laacay oo guushii laga hantiyey, Farmaajo wuxuu ka fikirayaa tallaabadii uu qaadi lahaa tii ay noqon lahayd. Ma dagaal buu ridaa? Hadduu dagaal ridayaa u dagaalamaya? Ma filadu fawda ka sameeya? Amisomaaba lagu xoojiyey amnigaa la yidhi, oo laba isdagaali karta malaha leh, waa lagu kala dhex jiraa, qoryaa lasu saaran yahay. Farmaajo fikirkii dheeraa ee uu haystay muddo, faankii iyo qabkii waxay ku soo aruurtay wixii hadba meel bacaad lagu tuuro, bere waaweyn iyo dhagxaan lagu jaro, kunteenro la dhigo, difaaca Yaaqshiidow yiilay iyo Fagax iyo suuqa xoolaha. Caawa wuxuu dhex yaallaa Villa Soomaaliya. Qabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halkaasuu ku dambeeyey. Twitter in Maraykan gabar Maraykana kula haasho ee lagu aamusiiyo qabkii ku dambeeyey, in asaga ra-iisul wasaarihiisii wuxuu qof kasta isku taago, hebel shaqadan ka eriyey, hebel ha sii baxo, hebel looma baahna, 7 daqiiqaan ku rida sharci darro ah, wuxuu hadba laan cuskado. Caawa waxay la martay oo ay kaga go'do korontada, oo ay korontadii kaga tagtay yah Villa Soomaaliya dhexdeedii ayuu ka bilaabay. Waxaa la yidhi la teg, la teg, maxaa xigaa la yidhi? Haahaa baa xigtaa la yidhi, haahaa baa xigtaa la yidhi. Hey, waxaa la yidhi caawoo kale soo maaha oo uma muuqaal eka habeenkii loogu heesay keligii taliyihii 21-ka sana Soomaaliya ka geysanaya gumaadka ee Maxamed Siyaad Barre: "Langaruusalgadaguuxiisa moodgob inaad ku tahay Geeska Afrika, gurigoo mugdiyo biyuhuna go'een, gelley soo bari, gelley soo bari" ayuu xaalka u muuqday. Calaya xaal, bahashu sida muuqataahi, Farmaajo wuxuu isku dayey in ra-iisul wasaaraha uu kula dagaalo, in ra-iisul wasaaraha uu kula dagaalo dad qabiilkiisa Habargidir u dhashay, laakiin islaamo baangada wato iyo ciyaal dhagxaan wato ayaa nin kastaba gurigiisa la hor taagan. Car waa kaasa, hebel hebel oo aan ku arkay car. Ra-iisul wasaaruhu Garab iyo gaashaan xoogan ayuu beelweynta Hawiye oo dhan ka helay, ama Abgaal ha ahaadaano, ama Murursado ha ahaadaano, ama Xawaadle ha ahaadaano. Fursad weynna waa la siiyey. Farmaajona wuu xaqiiqsaday in dadkii Hawiyuhu ay kaceen, meel walba taagan yihiin. Waxyaabaha kale ee Farmaajo uu malaysan waayo waxaa ka mid ah in odayaashii dhaqanka ee biirqaatayaasha ahaa ee Farmaajo u shaqayn jiray ee laaluush ka qaadan jiray markii ugu horraysay ay dareemeen xaalka halkuu marayo, ee usha dhexda ay ka qabteen, ee ay bannaanbaxayaashii joojiyeen oo ay berita go'aan ka gaarayaan. Hawiye waxaa la dhihi jiray dhaqan ma leh, dhaqankooduna ma damqado, laakiin hadda damqashay muujinayaan inay yihiin biiriqaatayaal weli u shaqaynaya Farmaajo iyo inay yihiin odayaal dhaqan oo lagu hallayn karo ama rajo yar laga qabi karo inay xaquuqda Hawiye iyo tan gobolka Banaadir u hadlaanba. Berri ayaa la kala ogaanayaa. Waatan ay ku maahmaahdo ama Soomaalidu xigmad ay leedahay: wareer caawawaa loo waabariistaa. Waxa naga xigana waa saacado. Laakiin dhinaca kale markaa fiiriso, waxaa muuqata in Axmed Qoorqoor qudhiisa uu dareemay goodinta Maraykanka, inuu qaatay mataqaanaa isbeddel uu sameeyey. Weli lama hubo, yaani ka degdegin. Qoorqoor baale ninkan waa mooryaan aan weligii quud xalaala cunin, xaaraan mooye. Waa nimaan caqliga u saaxiib ahayn, waa nimaan weligii subax intuu kacay iskuul aadin ama dugsi qur-aan tegin. Waa nin dhaqankiisu yahay dil oo boob oo dhac. Marka yaan ku degdegini, aynu fiirino. Waxaa weeye dadka hadda ku fadhiyo kuraasta la shaaciyey ayaa rabaa inaan idiin dul maro. Ninka la yidhaahdo, kursiga la yidhaahdo Hob 53 waxaa ku fadhiyay Faarax Cabdi Xasan. Kursiga la yidhaahdo Hob 64 waxaa ku fadhiya Sahra Cumar Maalin baa ku fadhida. Hob 12 waxaa ku fadhida Yuusuf Xayle Jamcaale. Hob 49 waxaa ku fadhiya Mustafa Dhuxulow. Hob Cabdicasiis Cilmi baa ku Hob 96 Cabdicasiis Cilmi baa ku fadhiya. Hob 248 waxaa ku fadhiya Maxamed Abtidoon. Hob 81 waxaa ku fadhiya Maryan Cariif Qaasim baa ku fadhida. Hob 139 waxaa ku fadhiya Cabdixakiim Maalin baa ku fadhiya. Hob 25 Naciimo Gacal baa ku fadhida. Hob 55 Sakiriye Gaashaan baa ku fadhiya. Hob 147 Mahad Salaad baa ku fadhiya. Hob 007 Cabdulaahi Weheliye ayaa ku fadhiya. Hob Saadiq Cabdi, Hob 137 Saadiq Cabdikariim baa ku fadhiya. Hob Siciid, Hob 138 waxaa ku fadhiya Siciid Nuur Gariish. Hob 40 waxaa ku fadhida Nadiifo Faarax. Hob 48 Janaal Gaafo baa ku fadhiya. Hob 71 Saabir Shuuriyaa ku fadhiya. Hob 89 Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa ku fadhiya. Hob 51 Xasan Macalin baa ku fadhiya. Hob 35 Maxamed Faarax Afrax baa ku fadhiya. Maxamed Afrax baa ku fadhiya. Maxamed Afrax Geesay wey marka lale Maxamed Afrax. Hob 61 Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax baa ku fadhiya. Intaasiba miiskay saaran yihiin, doorashadooda ayaan loo diyaar garoobayaa. Waxaa kale oo marka la magacaabo guddiga khilaafaadka ay si rasmiya mataqaanaa ugu dhawaaqi doonaan saacadaha ugu dambaysa in lagu celinayo doorasho kuraastii Mahad Cawad kow, kursigii mataqaanaa ee Eelay ee Profesor Jawaari laga isku dayay in laga boobo, kursigii beesha Waceesle Marooyin Macalin Dhiblaawe ee layidhi Yaasiin Farey baa loo xoogay, iyo kursigii beesha reer Siyaad Xuseen ee Cabdishakuur Gaal Ere oo loo yaqaan Cabdishakuur Calmire loo boobay. Intaasi waxaa la yidhi doorashada ayaa dib loogu celinayaa. Waayahay, inta aynu dib dambe ugu kulmi doonno qubanaha, intaa ha inoo joogto qaybta falanqaynta wararka degdega ah ee Waaga Cusub TV. Dabashigeeda marxumees ha biqlayso.